Xaaskaaga waxaad okiyaalo kale waxaad ku fiirisaa inay hooyadaa tahay camal. Hooyadaa marka seed oola dhaqmi lahayd? Xanaanayn baad hooyadaa sooma xanaanaysid? Nacam, xaaskaagu xanaanay kaaga baahanta. Hooyadaas ooma jilicsanid alxanaan. Idan xaaskaaguna waxay kaaga baahan tahay xanaan, inaad u jilicsanaato, u dabacsanaato. Qodobka saddexaad waa kal amaana. Ammaano laguu dhiibay oo lagugu ammaanaystay, sidaad oola dhaqmi lahayd ammaanadana waa inaad xaaskaaga oola dhaqantaa. Ammaano haddii laguu dhiibto, soo inaad ilaalisa ma ahaa? Ammaanada ugu weynna waa mas-uuliyad. Alrijaalu qawaamuun bu Alla yidhi. Caqdiga iyo nikaaxa adigaa haya, adiga ayaa saddex xadhi ku xidhay. Aabbahan asaga ah muxuu u baahan yahay? Waa aabbaha, ogow, aabbaha okiyaalaha aabbahaa xidho. Hadduu aabbaha guriga kuu joogi lahaa, seed oola dhaqmi lahayd? Alricaaya, waad ilaalin lahayd ninkaaga, ilaasho marka waad ilaalin lahayd, ihtimaam gooni ah ayaad siin lahayd, cuntadiisaad ilaalin lahayd, waa aabbaha, amnigiisaad ilaalin lahayd, nabadgelyadiisaad ilaalin lahayd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduuc qalbigayga aada iyo aada ugu weyn oo la magac baxay "Qalbigaaga Isii". Muxaadarada dhexdeeda ayaadna ka dhadhansan doontaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanse doonayaa inaan su-aal aan soo tuuro, su-aashaasoo dhahaysa: waa kuma qofka ka maarma aabba iyo hooyo? Su-aal kale waxay leedahay: waa kuma qofka adduunyadan jooga ama soo maray taariikhda, markii laga reebo Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wassalaam oon aabbiyo hooyo lahayn, markii laga reebo Nebi Ciise calayhi salaam oo aabba la'aan ahaa, markii laga reebo, waa kuma qofka adduunyadan soo maray oon aabbiyo hooye aan ka imaanin? Xataa hooyadeen Xawaa calayha asalaam Nebi Aadam feedhiisaa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisana dee hooyuuba lahaa. Haddaba waa kuma qofka adduunyadan ku nool een aabbiyo hooye ka imaanin, qiimahooda iyo qadarintoodana aan garanaynin? So ilama garanaysaan waalidku inuu qiimo badan leeyahay? Jawaabtu waan ogahay inaad dhihi haa, laakiin weli kumaana fahmin mawduucaaga, weli ma fahmin maxaad doonaysaa inaad ka hadasho. Horta mawduucaygu lamaanuhu ku saabsan yahay, aabbaha iyo hooyadana tusaalahan ka watay wuxuu ku socdaa lamaanaha ayuu ku socdaa. Horta mawduucaygu lamaanuhu ku saabsan yahay. Ii saqir oo ii ogolow lamaanuhu inay aabbe iyo hooyo ka yimaadeen, ay jecel yihiin oo ay qadarinayaan. Adugu ninkan ku bilaabaya, gabadha waan u dambaysiinayaa. Waxaa ku soo korsaday aabbe iyo hooyo, alxamdu lilah, wax walbay ku soo bareen. Mar alle markaad weynaatay, xaggee baad aaday? Xaas baad guursatay. Alaysa xaaskan macnaheedu miyaynan ahayn hooyadaa oo kale, oo booskii hooyada unbay kuu gelaysaa? Ninkii baan haddana u boodayaa, ee gabadhii baan haddana u boodayaa, cafwan. Gabadhii waxaa soo korsaday waalid, waalidkii aabbaa kow ka ah. Markay weynaatay xaggee bay aaday? Nin bay aaday. Meeshaan u socda waa halkaa. Waa kuma qofka ka maarma adduunyada aabbe iyo hooyo? Idan waa maraad aabbe iyo hooyo aada la joogto iyo mar aad aabbe iyo hooyo kale la joogto.
Oo xaaskani bimacnaa hooyadaa booskeedii bay ku jirtaa. Kama hadlayo xagga sharciga Islaamka, ma huna in ummahaatum ila Allahi waladnahum, si kalaan u wataa. Suurat Lmujaadala mawduucay ka hadashay kama hadlayo. Wiilkiina wuxuu aaday, gabadhina waxay aaday nin. Idan waa aabbaheed. Haddaad intaa ila qabsatay, marka meeshaan u socdo marka waa halkan. Ninkan ku bilaabayaaye, xaaska kuu dhaxday, maadaamaad hooyadaa ka soo tagtay, hooyo kalena aad ku soo wareegtay, xaaskan aad soo guursatay oo kiyaalaha aad ku eegayso waxaad ku fiirisaa ilmo yar maalan oo dhashay. Kadibna su-aal kale isweydii: ilmahan yar ee dhashay muxuu u baahan yahay? Inaad laabta gashatuu u baahan yahay, inaad soo dhoweysa buu u baahan yahay, inuu naxariis kaa dareemuu u baahan yahay, inaad la ciyaartuu u baahan yahay, inaad bannaanka u saartuu u baahan yahay, inaad gacantaada u furto ayuu u baahan yahay. Wa maca daalika inaad si dhaba u tarbiyayso oo jiddi ah ayuu u baahan yahay. Awal nadra, okiyaalaha koobaad, xaaskaaga ku fiiri sidii ilmo yar oo dhashay oo kale. Waa jaanib. Wa kal um, xaaskaaga waxaad okiyaalo kale waxaad ku fiirisaa inay hooyadaa tahay camal. Hooyadaa marka seed oola dhaqmi lahayd? Xanaanayn baad hooyadaa sooma xanaanaysid? Nacam. Xaaskaagu xanaanay kaaga baahanta. Hooyadaas ooma jilicsanid alxanaan. Idan xaaskaaguna waxay kaaga baahan tahay xanaan, inaad u jilicsanaato u dibacsanaato. Hooyadaasoo oomaada naxariisateen? Nacam. Idan xaaskaaguna waxay kaaga baahan tahay inaad u naxariisato. Hooyadaa miyaad ceebaheeda raacraaci lahayd? Soo indhaha kamaada laabateen waxyaalo badan ay kuu sheegayso? Nacam. Haddaba xaaskaagana waxyaabo badan oo hadal ama ficilana indhahaaga ka laabo. Takaaful baa la yidhaahdaa. Hooyadaasoo oomaada mahad celiseen? Wayba ku dhashaye. Nacam. Xaaskaaguna waxay kaa mudan tahay shukran inaad ku dhahdo wax kastoo wanaagsan ay kuu samayso. Hooyada maxay kaaga baahan tahay? Inaad wakti siiso. Hooyadaasoo wakti maada siiseen? Aada la fadhiisato, aada u sheekayso, aada bannaanka la aado, hawada soo siiso. Soo ma aada siiseen hooyadaa wakti? Nacam. Xaaskaaguna waxay kaaga baahan tahay inaad wakti siiso. Idan waa inaad okiyaalaha aada qabto, nin yahow, xaaskaaga waxaad ku fiirisaa inay tahay kal um. Kadibna hortaada waxaad dhigtaa hooyadaas sideed oola dhaqmi lahayd, oola tacaamuli lahayd. Qodobka saddexaad waa kal amaana. Ammaano laguu dhiibay oo lagugu ammaanaystay, sidaad oola dhaqmi lahayd ammaanadana waa inaad xaaskaaga oola dhaqantaa. Ammaano haddii laguu dhiibto, soo inaad ilaalisa ma ahaa? Ammaanada ugu weynna waa mas-uuliyad. Alrijaalu qawaamuun bu Alla yidhi. Caqdiga iyo nikaaxa adigaa haya, adiga ayaa saddex xadhi ku xidhay, adaa la sheekaystay oo soo shukaansaday, adigaa meherkii halkaa dhigay, adigaa arooskii halkaa dhigay, adaa yidhi gabadhan baan rabaa reerkii, adaa ka soo kaxaystay aabbaheed, adaa ka soo kaxaystay maxay? Aabbaheed. Marka waxaa la rabaa inaad u noqoto aabbo. Marka aabbuhu ayadii markaad ilmo ahaan u fiiriso aabbaad u tahay, hooye ahaan markaad u fiirisana waxaad u tahay, maxaa la yidhahdaa, maxaad u tahay? Aabbihii baad u tahay, yani kaanamaa hooyada. Ammaano ahaan markaad u fiirisana oo ammaano cir iyo dhul ay diideen baa dusha lagaa saaray oo gabadha xaggeeda ku aadan. Waa ammaanada Ilaahay uu dusha kaa sa istawsuu binisaai khayran, dusha lagaa saaray, khayr u dardaaran. Qawaariir baa li, waa dhalo jajabaysa, dhalo. Ha yaa Anjasha ruwayda bilqawaariir. Anjashow, dhalooyinka hanaga jajabinin, dumarka quluubtooda way jilicsanta, ammaanada ilaali. Hadda koobkaas biyaa ku jiray haddaan ka daadiyo.
Hadda biyaa ku jira, waan ka cabayaa, maasha Allah. Haddaase ka daadiyo aan dhulka ku dhufto, laysuma keeni karo. Hooyada qalbigooda waa noocaas oo kale. Ammaanadaa ilaali. Cawaanun cindakum, addoommay agtiina ku yihiinna ilaali. Marka laga eego ammaanada, labadii dhashay gabadhana way kugu ammaanaysteen, way kuu guuriyeen, way kugu aamineen. Ammaanada ayadana ilaali. Haddaba qodobkaa waxaan rabaa inaan dhaho ninka, markaad ka soo tagtay hooyada, hooyo kalaad u timid, xaas ahaan ha u eegin, laakiin waxaad u eegtaa mar ilmo yaroo dhashay saad oola dhaqmi lahayd. Mar waxaad u eegtaa hooyada oo guriga kuu joogta saad oola dhaqmi lahayd. Mar waxaad u eegtaa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, labadii waalidee dhashayna kugu ammaanaysteen, saad oola dhaqmi lahayd ayaa lagaa doonaya. Qodobka waa midkaa wey. Gabadhi xaggeeda ayaan rabaa inaan aado, laakiin marka hore qalbigaaga isii. Gabadhu waxay ka soo tagtay aabbay ka soo tagtay, kadibna aabba kale u timid. Waa ninkii ayaan aabba ku tusaalaynayaa hadda. Tusaaluhu marka wuxuu yahay, aabbahan asaga ah muxuu u baahan yahay? Waa aabbaha, ogow aabbaha, okiyaalaha aabbahaa xidho. Hadduu aabbaha guriga kuu joogi lahaa, seed oola dhaqmi lahayd? Alricaaya, waad ilaalin lahayd ninkaaga, ilaasho marka waad ilaalin lahayd, ihtimaam gooni ah ayaad siin lahayd, cuntadiisaad ilaalin lahayd, waa aabbaha. Amnigiisaad ilaalin lahayd, nabadgelyadiisaad ilaalin lahayd, waa aabbaha. Raaxadiisaad ilaalin lahayd iyo buuq la'aan. Aabbaha miyaad ku buuqi lahayd? Maya. Aabbaha miyuu cabsi gurigaaga ugu noolaan lahaa? Waa maya. Aabbaha miyuu gaajo gurigaaga ku joogi lahaa? Waa maya. Aabbaha miyaad dayici lahayd? Waa maya. Saa daraaddeed waxaad u fiirisaa zawjkaaga kal ibni, ilmahaagoo kale u fiiri marka, ama aabbaha oo kale u fiiri, ama ilmahaagoo kale u fiiri. Haddaad aabba ahaan u fiiriso, waad ixtiraami aabbaha, waad maqli warkiisa, alsamcu waataaca, bal waad ku faani, ina hebel baan ahaa, ina hebel baan ahaad leedahay. Idan hadday noqoto xagga fakhriga iyo faanka, hadday noqoto xagga maqalka iyo dhegaysiga, hadday noqoto xagga ixtiraamka, hadday noqoto xagga raaxada, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga cuntada iyo ricaayada guud, waxaad ka eegtaa aabbaha kalibni wa kalab. Waxaa kalood ogeysaa kalamaana, waa ammaano. Walmar'atu raaciya, adiguna mas'uuliyad baad qaaday. Zawjkii markii uu gurigooda gurigiina kaa soo kaxaysay, waxaad tiri waan kula noolaanayaa, mas'uuliyaddan kula qaadaya. Mas'uuliyadda maxaa kamida marka? Xifdu lasraar, guriga sirtiisa inaadan bixinin waa mas'uuliyaddii. Waxa la yidhahdaa qanaaca, in laysku qanco oo laysku kalsoonaado, ayadana waa ammaano weyn. Idan marka laga eego gabadha xaggeedana, waa inay u eegto zawjkeeda kalibni wa kalabi wa kalamaana, fiqan fi lamaana, amaanada iyo culayskeeda. Arju, waxaan rajeynayaa mawduucan falsafo ma aha, laakiin waa isku soo dhoweyn, aragti bedelid aan doonayo aragtida maanta qoysaskeennu iska qabaan inaan wax yar ku darsado oo aan dhahno aragtidaa aragti ka bedelan baa jirta, okiyaalaha okiyaalo ka bedelan baa jira. Marka ninku markuu sidaa u fiiriyo xaaskiisa, gabadhu markay u fiiriso ninkeeda sidaa, halkaa ayay noloshu ay ka soo dhexbaxaysaa. Haddii aad qalbigaaga isiisay, iskuna dayday inaad ifahanto, waxaan rajaynayaa inay aragtidaadu bedelanto. Haddii kale oo qalbigaaga iyo araggaagu uusa ila soconinna, waxaa laga yaabaa inaad u aragto falsafo, wax la falsafeeyey, laakiin tani falsafo ma aha, waa xaqiiqo dhaba weeye. Aan bedella aragtideenna ku aadan qoysaskeenna. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa kelimadeenna. Wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamadin.